Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xidhayay ciidamo lagu tababaray saldhigga dowladda Turkiga ku leedahay Muqdisho. Waxaanu madaxweynuhu ka hadlay muhiimadda uu saldhiggan u leeyahay amniga Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay. Aasaaskii kuliyaddan taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaanku yidhaha dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaa'ido badanaa laga fidiyey. Saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ay Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badanoo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan oggolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasayay kuliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha ah. Kuliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayahay aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tababarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro, saraakiil xigeenkiina lagu tababaro, saraakiishiina lagu tababaro. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la gey lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga. Weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayay. Weli waa u baahannahay, waanu u aadnaa, waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midkaa. Idinka markaan idin leeyahay intiinan meesha taagan maaha, ee inta idinla midkaa ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyo qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin awaaye. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kastuu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.